Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa nin sixiroole weyn ah kaasoo awood u leh inuu sixirkiisa wax ku beddelo. Xilli dambe oo habeenkaa ahna sixiroolihii asagoo waddada maraya waxaa ka hor yimid nin dhallinyaro ah, wuxuuna sixiroolihii ka codsaday inuu la dagaalamo asaga. Intaa dabadeedna labadoodii waxaa dhex maray dagaal weyn, ilaa markii dambe laga adkaaday ninkii sixiroolaha ahaa. Muuqaalka xigana waxaa nala tusayaa boosteejada tareenka, halkaasoo nalagu baraayo wiil lagu magacaabo Edward, kaasoo ah jilaaga filinkeenna. Waxaana asaga la socday Robert ay walaalo yihiin, meel ayayna u wada socdeen. Intaa dabadeedna tareenka gudihiisa waxay kula kulmeen wiil amiir ah, wuxuuna ayaga ugu yimaaday inay baraan xirfad sare oo xagga sixirka ah iyo sida loo waaro. Arrintaana waxay la micno tahay qof walba oo sixirkaa barta inuusan dhimanayn. Intaa dabadeedna wiilkii amiirka ahaa Edward wuxuu u sheegay inuu raadinayo dhagax qaali ah, sidoo kalena uusan garanayn meesha uu yaallo dhagaxa. Edwardna markuu arrintaa maqlay wax jawaaba ma siinin amiirka, sababtoo ah asna sidoo kale wuxuu raadinaya dhagaxa qaaliga ah. Ujeeddada ugu muhiimsan ee dhagaxa uu u raadinayana waxay ahayd inuu dib u soo celiyo jidhka walaalkiisa Robertka. Si ay hawshiisu ugu hagaagtana waxay uga xirnayd inuu dhagaxaa helo. Intay amiirka wada sheekaysanayeenna dhinaca kale ee tareenka waxaa soo koray koox burcada. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay handadaan dadkii tareenka saarnaa, ilaa markii dambe ilaaladii amiirku ay isku dayeen inay joojiyaan burcadda. Balse burcaddii ayaa ka adkaatay ilaaladii. Intaa dabadeedna burcaddu waxay weerareen Edward iyo walaalkii. Dagaal xun ayaana dhex maray ayaga iyo burcaddii. Intay tareenka korkiisa ku dagaalamayeenna waxaa dagaalku ku soo biiray makhluuq hoos ah, wuxuuna doonayay inuu caawiyo Edward. Sidoo kalena makhluuqan wuxuu ahaa mid bil'aadanka oo kale ah. Arrintaana waxay la micno tahay in makhluuqan uusan bil'aadan ahayn, balse uu awood u leeyahay inuu isku ekaysiiyo bil'aadan. Dhanka kalena nimankii amiirka la socday waxay weerareen makhluuqii, waxaana halkaa ka ogaanaynaa in makhluuqan uusan dhimanayn, sababtoo ah wuxuu ku dhex jiraa jidhka dad kale. Amiirkuna markuu arrintan maqlay wuxuu ogaaday in makhluuqan uusan dhimanayn. Markay gudaha ku soo laabteenna waxay ogaadeen in burcaddu ay doonayaan inay qarribaan tareenka. Sidaa darteedna Edward wuxuu u dhaqaaqay dhanka matoorka tareenka, asagoo doonaya inuu istaajiyo. Laakiin burcaddii ayaa Edward iyo walaalkii ka tuureen tareenka. Intaa dabadeedna Edward asagoo adeegsanaya sixirkiisa wuxuu ku guulaystay inuu kor u qaado waddadii tareenka, si uusan tareenku ugu fariin goosan magaalada, dhibaato badanna uusan uga geysan. Sidaa ayuuna ku istaajiyey tareenkii. Dhanka kalena waxaa nala tusayaa nin sargaala oo haysta saldhigga booliiska, kaasoo sidoo kale sixiroolo ah. Intaa dabadeedna asaga iyo askartiisii waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan dhammaan burcaddii saarnayd tareenka. Dhanka kalena Edward iyo walaalkii waxay aadeen saldhigga si ay ula kulmaan korneylka. Intaa kadibna ninkii korneylka ahaa ayaa iyaga u sheegay inuu jiro nin dilay 10 sixiroole. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in ninka uu foolka hore ee wejigiisa uu ku leeyahay calaamado badan. Sidaa darteedna maadaama aad labadiinnu sixiroolayaal tihiin, hadda laga bilaabo labadan waardiye ayaa idinla joogi doontaa si ay ammaankiinna u sugaan. Balse Edward iyo walaalkii markay arrintaa maqleen goobta ayay isaga baxsadeen. Intaa dabadeedna walaalihii markay magaalada tageen waxay la kulmeen gabar aad u gaajaysan oo dhulka jiifta. Intaa kadibna way soo kaxeeyeen, cunto ayayna siiyeen ayada. Xoogaa kadibna gabadhii waxay ayaga u sheegtay inay magaaladan u timid inay barato sixirka. Edwardna markuu maqlay gabadha hadalkeeda aad ayuu u xanaaqay, sababtoo ah amiirkii ay tareenka ku kulmeen asna wuxuu magaaladan u yimid inuu barto sixirka. Intaa dabadeedna ninkii Edward ahaa wuxuu bilaabay inuu ceyrsado gabadhii, ilaa gabadhii oo nafsadeeda badbaadinaysa ay gadaal ka martay nin meesha marayay. Edwardna markuu arrintan arkay wuu istaagay. Dhinaca kalena askartii uu sargaalka soo diray ayaa meesha timid. Edwardna waxay u sheegeen in loo soo diray inay ilaaliyaan asaga. Intaa kadibna ninkii ay gabadhu gadaashiisa gashay ayaa wejiga bannaystay, waxaana soo baxday in ninkan uu yahay ninkii wejiga sumadaha ku lahaa, kaasoo ugaarsanayay sixiroolayaasha. Intaa dabadeedna askarigii wuxuu weeraray ninkii, balse ninkii wejiga calaamadaha ku lahaa hal weerar ayuu ku soo afjaray askariga. Arkidda dhacdadaanna Edward iyo walaalkii waxay bilaabeen inay goobta isaga baxsadaan, laakiin ninkii sumadaha lahaa ayaa waddooyinkii oo dhan xiray asagoo adeegsanaya sixirkiisa awoodda badan. Intaa kadibna ninkii ayaa ayaga ku yidhi, ma waydnaan ka baqayn Ilaahay inuu idin ciqaabo, maadaama aad samaynaysaan wax ka baxsan xeerarka nolosha, kaasoo ah sixirka? Intaa kadibna dagaal ayaa dhex maray ayaga. Edwardna intuu dagaalkaa socday wuxuu waayay gacantiisii birta ahayd, Maadaama uu ninkii ugaarsadaha ahaa uu ka jebiyey gacanta. Dhinaca kalena sargaalkii iyo askartiisa ayaa goobta yimid markuu ninkii ugaarsadaha uu doonayay inuu dilo Edward. Intaa dabadeedna korneylku wuxuu soo bandhigay awooddiisa sixirka asagoo isku dayaya inuu weeraro ninkii ugaarsadaha ahaa. Sidoo kalena wuxuu isticmaalayay awoodda sixirka dabka, balse waxba wuu samayn waayey roobka jira awgeed. Intaa dabadeedna ninkii ugaarsadaha ahaa ayaa weeraray asaga, halka ilaalada korneylku ay isku dayayaan inay badbaadiyaan taliyahooda. Dhinaca kalena waxaa meesha yimid nin kale oo sixiroole ah. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu la dagaalo ninkii ugaarsadaha ahaa. Intuu dagaalkaas socdana ninkii ugaarsadaha ahaa ookiyaalihii ayaa dhulka uga dhacay. Intaa dabadeedna waxaa halkaa ka ogaanaynaa marka la eego indhihiisa cascas iyo midabkiisa maariinka inuu ninkan ka yimid magaalada cadowga. Dadka magaaladaas ku noolna waxay ugaarsadaan sixiroolayaasha, dagaal xun ayaana kala dhexeeya ayaga. Intaa dabadeedna ciidamo fara badan ayaa meesha yimid, halka ninkii ugaarsadaha ah isagoo isticmaalaya awooddiisa uu kala dilaaciyey dhulka. Intaa kadibna meel uu ka baxay ayaa la waayey. Dhinaca kalena Edward wuxuu walaalkii ku yidhi, halkan waad ka baxsan kartaye, maxaad u baxsan weysay? Walaalkiina wuxuu asaga ugu jawaabay, ma ilowda inaan ballan qaadnay inaan dhagaxa dahabkaa si wada jira u wada raadinno? Sidaa darteedna labadeenna qof ka mid ah hadday wax ku dhacaan ballanqaadkeennii ma fuli doono. Dhinaca kalena korneylka ayaa sheegay in magaaladan ay ku soo dhowaadeen cadowga ugaarsada saaxiriinta, sababtoo ah cadowgaa wuxuu aaminsan yahay in sixirku uu yahay khuraafaad wax lagu qarribo. Sidaa darteedna mar walba waxay u taagan yihiin siday noo baabi'in lahaayeen. Intaa dabadeedna si aan arrintan uga hortagno waa inaan isbeddel ku samaynaa magaaladeenna, annagoo adeegsanayna xirfadda aan u leenahay sixirka, cadowgeennana arrintaa ma jeclaysan doono. Intaa wixii ka dambeeyana maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii kordhaya cadaawadda u dhexaysa labada magaalo, ilaa uu xaalku gaaray maalin maalmaha ka mid a cunug yar oo magaalada ka soo jeeda inay toogtaan saaxiriinta. Arrintaana waxay sababtay dagaal weyn oo u dhexeeya labada magaalo. Dagaalka hadda socdana waa mid horay u soo socday sannado badan, ilaa haddana xaaladdan waxba iskama beddelin. Intaa dabadeedna dowladdeennu waxay go'aansatay in lasoo afjaro dhammaan magaalooyinka cadowga iyadoo la adeegsanayo sixirka. Intaa kadibna waxaa dhacday in la laayo dhammaan dadkii ku noolaa magaalada Ishfil iyadoo la adeegsanayo sixirka madow. Haddana ugaarsadahan wuxuu ka soo jeedaa magaalada, sidoo kalena wuxuu halkan u yimid inuu ka aarguto sixiroolayaasha halkan ku nool. Dhanka kalena waxaana la tusayaa ninkii ugaarsadaha ahaa oo jooga meel dhulka hoostiisa ah. Intaa dabadeedna waxaa asaga soo weeraray xayawaan halis badan kaasoo u eg sida bil'aadanka. Markuu xayawaanku doonaya inuu asaga cunana goobta ayuu isaga baxsaday, sidoo kalena meeshii ayuu qarxiyey. Dhinaca kalena Edward wuxuu aaday saaxiibadii taasoo lagu magacaabo Wan, waxayna ahayd qofkii horay ugu sameeyey gacanta robotka ah. Haddana wuxuu mar kale ka codsaday inay u samayso gacan cusub. Intaa dabadeedna Edward wuxuu aaday qabriga hooyadii, wuxuuna halkaa kula kulmay aabbihii markiisii ugu horraysay. Laakiin aad ayuu ugu xanaaqsanaa aabbihii sababtoo ah wuxuu ka tegay yaraantiisii. Dhinaca kalena ninkii ugaarsadaha ahaa dhaawac ayaa ka soo gaaray qaraxii meesha ka dhacay. Intaa kadibna waxaa isaga daaweynaysa gabadhii uu ka celiyey Edward. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa Edward oo u yimid saaxiibaddii hooyadeed, waxayna asaga u sheegtay in magaaladan uu goordhow dagaal ka dhici doono, sidaa darteedna uu aado saxaraha maadaama laga yaabo inuu halkaa hub ka helo. Intaa dabadeedna wuxuu gaaray goobtii saxaraha ahayd ee islaantu u tilmaamtay. Intaa kadibna waxaa asaga soo weeraray dhowr qof oo halkaa joogtay. Intaa dabadeedna islaan duqa ayaa meesha timid, waxayna ku amartay in la joojiyo dagaalka. Dhanka kalena waxaan aragnaa ninkii ugaarsadaha ahaa uu u yimid macallinkiisa. Intaa dabadeedna macallinku wuxuu asaga u sheegay inuu halkan ku joojiyo aargudashada uu wado, hal kalena uu arrintan u raadiyo. Laakiin ninkii ugaarsadaha ahaa ayaa ku gacan sayray arrinta uu u soo jeediyey hoggaamiyihiisa. Intaa dabadeedna Edward ayaa dib ugu soo laabtay magaalada, kadibna wuxuu aaday gurigii lagu daaweynayay ninkii ugaarsadaha ahaa. Dabadeedna waxaa bilowday dagaal u dhexeeya Edward iyo ugaarsadaha. Intuu dagaalkaa socdana Edward wuxuu ugaarsadaha weydiiyey sababta uu u dilay waalidiinta saaxiibtii. Dhanka kalena Waan ayaa meesha timid, sidoo kalena waxay maqashay labadooda hadalka dhex marayay. Intaa kadibna waxay doonaysaa inay toogato ugaarsadaha, balse xabaddii ay soo riday waxaa isku dhigay Edward si uu u badbaadiyo ugaarsadaha. Dhanka kalena ugaarsadihii wuxuu soo xasuustay walaalkii oo mar sidaan oo kale u badbaadiyey, halkaa ayuuna walaalkii ku waayey. Intaa dabadeedna Edward ayaa mar kale bilaabay inuu la dagaalo ninkii ugaarsadaha ahaa asagoo uu weheliyey walaalkii, halka makhluuqii bil'aadanka u ekaa uu asna meesha yimid asagoo doonaya inuu la dagaalo ugaarsadaha, balse amiirkii ayaa halkaa ku dilay asaga. Intaa kadibna gacanyarihii korneelka ayaa meesha timid, kadibna waxay lugta ka toogatay ninkii ugaarsadaha ahaa, balse gabadhii daaweynaysa ayaa mar kale badbaadisay asaga. Intaa dabadeedna amiirkii ayaa korneylka u sheegay calaamadaha lagu garto makhluuqa u eg bil'aadanka.
Makhluuqaana waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka, waxaana asaga lagu gartay inuu leeyahay indho ka beddelan kuwa dadka caadiga ah. Dhanka kalena madaxweynihii ayaa u soo dhaqaaqay dhanka amiirka, wuxuuna u sheegay inuu doonayo in dagaalkan halkan lagu soo afjaro. Dhinaca kalena waxaan aragnaa gabadhii oo mar kale daaweynaysa ugaarsadaha, sidoo kalena sixir ayay siisay si uu si dhaqsiyala ugu soo kabsado. Intaa dabadeedna korneylkii ayaa Edward u sheegay in lasoo afjaray dhammaan dadkii ku noolaa magaalada Ishfil intuu socday dagaalkii u dhexeeyey labada magaalo. Ninkan ugaarsadaha ahna dagaalka ayaa lagu dhaawacay, gacanta ayaana laga gooyey, balse walaalkii ayaa asaga daaweeyey asagoo adeegsanaya sixir, xitaa gacantiisii caadi ayay noqotay. Dhinaca kalena Edward walaalkiisii robotka ahaa ayaa eryey gabadhii daaweynaysa ninkii ugaarsadaha ahaa. Intaa dabadeedna Edward iyo walaalkii waxay gudaha ugu galeen ninkii ugaarsadaha ahaa. Dagaal ayaana halkaa ku dhex maray ilaa ay markii dambe qabteen ninkii. Dhanka kalena korneylka iyo caawiyihiisa iyo Edward saaxiibtii ayaa goobta yimid. Intaa dabadeedna Edward saaxiibtii waxay ogaatay in qofka waalidiinteed dilay uu yahay ninkan ugaarsadaha ah. Intaa kadibna waxay u soo dhowaatay asaga, wuxuuna u malaynaya inay dili doonto, balse waan markay asaga u timid dhaawicii gacanta uga yaalla ayay faashad uga duubtay halkii ay ka dili lahayd. Ninkii ugaarsadaha ahaana arrintan aad ayuu ula yaabay, sidoo kalena wuxuu garowsaday inay qalad ahayd inuu dilo gabadhan waalidiinteed. Xoogaa kadibna amiirkii oo seef wata ayaa meesha yimi, sidoo kalena waxaa asaga ceyrsanayay makhluuqii bil'aadanka oo kale ahaa. Intaa dabadeedna makhluuqu wuxuu ku dhowaaday inuu dilo Waan, balse ninkii ugaarsadaha ahaa ayaa badbaadiyey gabadha. Wakhti kadibna waxaa meesha yimi korneylka saaxiibkii, wuxuuna mamnuucay inay dadku laayaan makhluuqyada kale, sababtoo ah dagaalkan haddii aan sidaa la samayn weligii ma istaagi doono. Haddana inuu dagaal ka dhex bilowdo makhluuqyada kale iyo aadanaha cidna faa'iido uguma jirto. Intaa dabadeedna muuqaalka ugu dambeeya waxaan aragnaa makhluuqii oo calooshiisa kala furay, sidaa darteedna wuxuu soo jiidanayaa wax walba oo meeshaa yaallay. Intaa dabadeedna gabadhii gacanyaraha u ahayd korneylka Edward iyo amiirkiiba waxay gudaha u galeen caloosha makhluuqa. Intaa kadibna waxaan aragnaa Edward oo ku dhex jira caloosha makhluuqa. Kadibna gabadhii wuxuu weydiiyey halka ay joogaan, waxayna ugu jawaabtay inay ku dhex xayiran yihiin god sixira, halka Edward uu rumaysan waayo arrintaas, sababtoo ah meeshaan god ulama ekayn. Intaa dabadeedna gabadhii gacanyaraha ahayd waxay asaga u sheegtay inaysan jirin meel looga baxo halkan, weligoodna ay halkan joogi doonaan. Intaa kadibna filimkeennu wuxuu ku soo dhammaanayaa gabadhii gacanyaraha ahayd oo soo bandhigaysa awooddeeda sixirka. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkaanna, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biir oo subscribe dheh. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.